الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn horta Ilaahay ha u naxariisto Aabba Cali Axmed Faarax oo runtii si arxandaraa gacan ka xakadan ay ugu dishay duleedka Gaalkacyo. Qof walbana geerida waa dhadhaminaya oo naf walbaa dhimanaysaa. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, ayuu Allah yidhi. Haddii mar geeri ay timaaddo, daqiiqadna gadaal ma dhigi karti, daqiiqadna ma soo hormarin karti. Wax qoran bay ahayd inuu aabbe wakhtiisa intaas ku ekaado. Waxaana maad iska leh Allihii naftaas sida quruxda badan u sagootiyey oo intaasoo fadaa'il ah isku soo aadiyey in bir Ramadaan 10kii maalin oo u dambaysay wakhti agoon uu ka farxiyey oo dhar iid uu siiyey, xilli la soo xiray ayadoo Abriil soon ay tahay oo ku soo samro uu iska cafiyey. Intaasoo fadaa'ila waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay naftan uu jecel yahay, uu rabay inuu si fiican u sagootiyo. Aabbahay Ilaahay u naxariis wuxuu Gaalkacyo yimaaday xilligii burburka. Dad badan ay sameeyeen oo amni fiican ay helaan ayuu wuxuu ka doortay soo Muqdisho joogo tolkiisa oo dhan, carruurtiisa kurdi wuxuu uga soo tegey inuu kafaalo qaado ardayda agoonta, dadka agoonta ah ee Gaalkacyo ku dhaqan ee waalidiintooda dagaaladii abaarihii ay dileen, laakiin waxay ugu abaalgudeen in ilmihiisa agoon ay ka dhigaan. Aabba Cali anoo xiran bishan May dhexdeeda ayaa layla soo xiray xabsiga. Markii la soo xirayey, shacab baa u soo sheegay oo dhahay, "Sheekh Cali oo dadka adiga ku raadinaya keliya." Lugihiisu ugu yimaado, wuxuu dhahay, "Waxaad tihiin ciidankaa soo dooranay, amnigaana sugaysiin, diyaar baana waxay ugu sameyn ugu sameeyo." Kadibna waa kaxays. Waxay ugu abaalgudeen in 12 cisho xilli Abriil ah oo soon ah ay meesha ku hayaan, asagoo weliba xanuunsan oo jireen waxaas oo qabay. Haddana intaasoo dhib asagoo lagu sameeyey, waxaa ka xasuustaa inuu dhahayay, "Ilaahayow dadkaa soo hanuuni, Ilaahayow xaq tus uusan habaarin," oo u ducaynaya ilaa intaas. Waxayse ugu sii abaalgudeen in qasnad xabad ku dhawaad ay ku dhammeeyaan, waa lafiis ay jijibiyaan. Waxaan odhanayaa dadkan horta waa la soo laayay, ummad badan baa la soo dilay oo xaqdarro lagu soo dilay. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu oo ahaa amiirulmu'miniin ayaa asoo salaad ku jiro ummad tujinaa la soo dilay. Cuthmaan bin Cafaan baa asoo kitaab Qur'aan akhrisanaa lagu dilay oo dhiigiisa kitaab ku daatay. Cali bin Abi Taalib baa asoo u socday masaajid la dilay. Dadkaas waxaa dad diinta u soo dadaalo oo u soo halgamay, laakiinse midda cashirkii laga barta ayaa ahayd in shaqadii ay wadeen aysan joogsan, diintii ay faafinayeen maysan joogsan. Maanta waa la soo gaarta, waa ku aflaxnay. Sheekh Cali oo aabbahay ahaa, shaygii wanaaggii uu waday oo uu ka dhinto dartiis loo dilay waa la sii wadaa. Sheekh Cali waa geeriyooday ee ma gablamin, dad ayuu ka tegey. Insha Allah waxaa u taagannahay boosuu ka dhintay inaan galno, aan buuxino, ummaddan walaalaheena aan sii garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.